Shirka madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika ayaa maanta ka furmay magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha, kaasoo uu ka qaybgelayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo guddoomiyey shir u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowda Yurub, kaa oo lagu ansixiyey taageero dhaqaale oo ku saabsan sugidda amniga garoonka Muqdisho Stadium. Wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda Soomaaliya oo xalay isbitaalka ku booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a Midowda Yurub oo si weyn uga soo horjeestay qorshaha Britain ee ay uga baxayso Midowda Yurub. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shir u dhexeeya Midowda Yurub iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaa oo lagu ansixiyey taageero dhaqaale oo loogu talagalay sugidda amniga garoonka Muqdisho Stadium ee dhowaan ay ka baxeen ciidanka AMISOM. Wariyahayaga Nasro Bashiir Cali ayaa warbixinta noogu eegeysa.
Shirkan u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa looga hadlayay qorshaha horumarinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ka oo ay dhowaan Midowda Yurub iyo dowladda Soomaaliya ku kala seexdeen 42 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Kulanka uu shir guddoominayay wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa dowladda Soomaaliya waxaa shirka kusoo bandhigtay baahiyaha gaarka ee la xiriira horumarinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay soo diyaarisay wasaaradda amniga qaranka, iyadoo ay ka mid ahayd qorshaha sugidda garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho oo dhowaan amnigiisa lagu wareejiyey ciidanka booliiska. Dood dheer kadib ayaa waxaa lagu ansixiyey qorshahaasi ku aadan horumarinta booliiska Soomaaliyeed oo ay taageerayso Midowda Yurub, waxaana ka mid ahayd taageerada dhaqaale ee qorshaha sugidda Stadium Muqdisho. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo warbaahinta qaranka la hadlay shirka kadib ayaa sheegay in qorshahan uu ahaa mid ay kal hore kala saxdeen dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub, islamarkaana maanta lagu ansixiyey baahiyihii dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay ee la xiriira horumarinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhowaana uu shir kala qabsoomi doono.
Shirkan wuxuu ku saabsanaa, wuxuu daba socdaa shirka hore aan ku seexanay 42-da milyan lagu kobcinaya booliiska Soomaaliyeed heer federaal iyo heer maamul goboleed. Marka sidaan hore u sheegnay, baahida heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaan soo gudbisanay. Marka maanta waxaa la ansixiyey 80% aan dhihi karnaa waxay soo gudbisteen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Sida tusaalahaan haddaan soo qaadnay Stadium Muqdisho, baahida ay qabtay oo aan la wareegnay mar dhow, waa alla mahadiis, maanta waa la ogolaaday. Waxaan codsana codsigooda dhan waa la aqbalay. Marka mar dhowna waxay u baahnaayeen haddii ahaa leed qalab ama waxyaalahay u baahnaan lahayd waa la soo geli doonaa. Sidoo kale maamul goboleedyada ayagana waxay soo codseen waa la ogolaaday. Marka aadaan ugu faraxsanahay, waxaan dhihi karaa Soomaalida meel kastoo joogto waa guul usoo hoyatay. Lacagtaasna waa lacag loogu talagalay Soomaalida. Afartablanes mar kasta waxaa liid ka ah dowladda Soomaaliya. Waxay soo codseen maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalkaba waxaa hogaamin ka ah wasaaradda amniga. Marka waa ku faraxsanahay maanta, waxaan dhihi karaa hambali Soomaalida meel kastay joogto. In shirkana iskugu soo noqon doonaa hadduu Allah yiraahdo 2 ilaa 3 asbuuc kadib, in wixii kale maanta haray aan ku ansixin doonaa hadduu Allah yiraahdo.
Shirkan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda Soomaaliya ugu jirto horumarinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed heer federaal iyo heer dowlad goboleed si loo xaqiijiyo ammaanka dalka. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda Soomaaliya ayaa cusbitaalada ku booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxii argixisadu ay ka geysatay degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay qaraxaasi ku waxyeeleeyeen goobo cibaado oo ay ku jiraan masjid iyo malcamad qur-aanka lagu barto. Ibraahim Faransa ayaa noo faahfaahinaya.
Wasiirada oo ay ka mid ahaayeen wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo gargaarka iyo maareynta masiibooyinka iyo xubno kale ayaa booqday dhaawacyada ku jira cisbitaalada Madiina iyo Erdogan ex Digfer. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle oo kormeerka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynayso sidii dadka xaaladoodu culus tahay daryeel caafimaad dalka dibaddiisa ah loogu diri lahaa.
Waxaan uga tacsiyeynaynaa dadkii Masaakiinta ahaa ee masaajidda ku jiray iyo gabadha yarta ah oo ICU-da ku jirto oo 9 jirka ah oo dugsiga joogtay oo madaxa dhaawacu ka soo gaaray. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhibaatadii baahsaneed ee Shabaab ay geysteen maanta ay ka geysteen. Dadka Turkigana waxaan uga mahad celinaynaa xanaanada macnaha leh ee aan soo aragnay, kuwa madaxa laga qalay iyo kuwa caloosha laga qalay iyo kuwa dhiigga lagu shubay iyo kuwa aan ogaalka lahayn ee weli ICU-da ku jiro, dadaalka ay ku bixinayaan uga mahad celinaynaa. Marka caawa meesha aan taagannahay waa meel xanuun badan. Waxaan u taagannahay dhib dad Soomaaliya ay markasta dad kaloo Soomaaliya u geysanayaan. Dowladda Soomaaliyana daryeelkii iyo xanaanadii iyo ay ku mashquulsan tahay, ay la kaashanayso xiriir waddamo ay la samaysay oo walaalo ah ama saaxiibo ah. Masawirada waxaa laga yaabaa inaadan arkinina, laakiin arrinka la yaab kale waxa uu yahay dadka qaraxa soo abaabulo gabadha 9 jirka ah aan caawa isbitaalka ku soo aragnay ma rabaan, kolley waa aabbayaale, inay arkaan carruurtoodii oo saas u kala wanqaaran. Maanta ayay dowladdu ka hadashay in masaajidda la weeraro, la dumiyo oo masjidka adeegiisa meesha laga saaro, dadku dhex jirana la dilo, dugsiga qur-aankana la dumiyo oo la baabi'iyo, ardaydii wixii fasaxa ku maqnaamaayeen wixii soo noqday iyagoo kitaabadii iyo looxyadii haystaan lagu dumiyo, dugsigan laga baabi'iyo, iyaguna ay ku dhintaan waxna ku dhaawacmaan. Dhaqan diinta Islaamka ka fog inuu yahay. Waxaa muuqata Shabaab maalinba maalin ka dambaysa inay kasii qaawanaanayaan xagga diinta. Dowladda Soomaaliya ammaanka inay sugtay ku mashquulsanaanaysaa, dadaalay ku mashquulsanaanaysaa, dhibka iyo dhagarta ay geystaan inay dhaydo oo dhaawaca ay daaweyso oo dhismahay dumiyeen ay dib u dhiso ayay ku mashquulsanaanaysaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala bukaanka inuu caafiyo.
Howlo nadaafadeed iyo dadaallo dib loogu dhisayo ayaa ku bilowday goobihii argixisadu shalay ay qaraxa ka fulisay ee ay markaa ka midka ahaayeen masjidka iyo malcamada qur-aanka iyo sidoo kale xarunta degmada Howlwadaag, kuwaa oo dhammaan qaraxa argixisadu ay geysatay uu saameyn ku yeeshay. Dhalinyaro badan oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaana ka qayb qaadanayay howlgalkaas. Wariyahayaga Cali Axmed Sheekh ayaa noo faahfaahinaya.
In ka badan 1000 dhalinyaro ah oo guud ahaan isaga yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa isugu yimid xarunta degmada Howlwadaag, taas oo shalay uu qaraxu ka dhacay. Ujeeddadooduna waxa ay tahay dhallinyaradan inay halkan ka qayb qaataan gurmadkii la sameynayo, waxaana halkan ay ka nadiifinayeen qashinka iyo burburka uu qaraxu geystay.
Rasha Cabdulaahi Cali.
Rasha, halkan maxaa u joogtaa?
Inaan dadka walaalihii caawiyo oo uu soo gurmaday.
Haye.
Oo dhibaatada masiibada ku dhacday. Marka waan ku faraxsanaa.
Degmada degantaa miya adiga?
Maya, Xamarweynaa ka imaada ani.
Degmada Xamarweynaa ka timid.
Haa.
Waayahay, maxaa qabatay marka ilaa saaka maxaa qabateen?
Walaa gurmad degdegaa qabano, soo fidinay, waa kaa ujeeda adinkaaba aragteenba waxaa qabanay. Ilaa haddana waa taaganaa, mashaadkaa ka bilaabnay hortaa imaanay.
U gurmud walaalaheen heel Howlwadaag oo shalay musiibada ku dhacday. Waxaan ka imaaday degmada Dharkenley. Saaka waxaa halkan ka qaban howlo ballaaran, sida inaan qaadno derbiyadii kasoo dumay masaajidka shalay qarax haleelay. Ilaa haddan howsha ayaa ku jirno maamulka degmada Howlwadaag iyo kan iyo dhalinyarada degmada Howlwadaag iyo kuwa degmooyin kale ayaa ka qayb qaadanaya.
Waxaa kaloo ay dhallinyaradu saaka subaxii horeba soo nadiifiyeen masjidka, taasoo dhowaan la bilaabayo dhismaha lagu sameynayo masjidka iyo xarunta degmada iyo sidoo kale dugsi qur-aankiiba. Ujeeddadoodu waxa ay tahay inay muujiyaan inay u taagan yihiin dhisidda dalkooda.
Dhammaan dhalinyarta, duqooyda, haweenka oo ah mar walba dadka u taagan inay dhiirigeliyaan dhalinyarta way ka qayb qaateen. Halkan aa ujeediin, ha naqato naag 90 sano jirto, 80 sano jirto, halkan waa ugu jeedni si ay ugu qayb qaadato arrintaneeti ama arrintan foosha xun oo halkan ka dhacday. Runtii aadan ugu mahad celinaa dhammaan dhalinyarta, duqooyda, macallimiinta, ardayda gobolka Banaadir, kuwaasi oo in badan maanta shucuurtooda kusoo bandhigay.
Haa, kutubkii waxaa arkay, waxaa la ilin igu soo fadhiis, kutubkii aruuri, gacantii ku aruuri oo gubtay.
Gurmud fara badan ayaan sameynay oo burburkii iyo mataqaanaa dhagxaantii oo degmada ayaan muxuu ahaa soo faagnay, anagoo ka bilownay dhanka masaajidka iyo dugsigii, haddana degmada gudaheedaan usii gudubnay si aan muxuu ahaa aan u nadiifino.
Waxa ay ka murugaysan yihiin dhibaatadii maleeshiyada Al-Shabaab u geysatay masjidka iyo dugsi qur'aanka, waana midaas tan isku keentay maanta dhallinyaradan. Kuwan waxa ay ku weyse qaadanayaan meeshii masjidka u ahayd weyse qaadka, taas oo hadda burbursan. Guryaha kale ee halkan ka agdhow ayaa sidoo kale dadkii iska lahaa ay bilaabeen inay dhismo ku bilaabaan.
Maamulka degmada ayaa iyana halkan qayb ka ah dhallinyarada, sidoo kalena waxaa halkan jooga haweenka iyo duqowda intaba, dhammaantoodna waxa ay ku xun yihiin arrintii halkan ka dhacday. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay hore u ballan qaaday inay dhisayso masjidka iyo dugsi qur-aankiiba, sidoo kalena degmada dhismo wanaagsan lagu samaynayo. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dhinaca kale, culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa dusha uga tuuray cambaarayn argixisada Al-Shabaab, iyaga oo markaasi sheegay in ay ka digayaan in diinta Islaamka qiil loogu raadiyo burburinta goobaha cibaadada, sida shalaba ay ku kaceen argixisadu. Sheekh Cali Sheekh Maxamuud oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa xusay in weerarka kooxdu ay ku qaaday masjidka iyo malcamadda Qur-aanka ay daliil cad u tahay in aysan markaasi dhowreynin diinta Islaamka iyo goobaha cibaadada.
Dadkii sameeyey oo dilay oo maxkamad islaamiya burburiyey oo dugsi qur'aan baabi'iyey oo masaajid baabi'iyey oo dugsi culumtoo dhan lagu dhigo baabi'iyey oo maxkamaddii iyo dadkii shaqaalihii degaanka jooga iyo degmada baabi'iyey ee adeegii bulshada xagga muwaasalaadka iyo xagga guryaha baabi'iyey, ma aha arrin diinta islaamka shaqa kule ma aha. Waa dulmi iyo waddanka curyaamintiisa iyo u shaqayn hay-ada ajnebiya oon diinta islaamka aan shaqa ku lahayn oo dadka dhiiggiisa dadka kala cabsiiya, dad kala cabsiiya u shaqaynteed wey, ma aha diinta islaamka. Maxay naga mudanayaan marka hadday sidaa ay sameeyeen? Yay dileen horta? Ma gaalay dileen? Ma munaafiqay dileen? Ma murtaday dileen? Ma shuuciyay dileen? Ma shiinaysay dileen? Ma ruushay dileen? Yay dileen? Dad walaalahooda oo islaama oo salaad iyo wakti iyo waxbarasho u diyaar ahay oo diinta islaamka barahay ayay dileen. Markay dileen, maxaa Ilaahay ma ka hadla dadka saa samaynaya? Ilahay qur'aankiisa ma ku sheegay? Waa ku sheegiye. Maxay naga mudanayaan marka inaan ku sheegno? Aan aayadda akrina horta marka hore: waman qatala mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannamu khaalida fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dalka ayaa xukun waxa ay ku riday afar ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab, kuwa oo ciidamada amnigu ay howlgallo ay sameeyeen kusoo qabteen. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Cadow oo ah eedeysanaha koowaad ayaa ciidamada amnigu soo qabteen 22-kii bishii afraad ee sanadkan, waxaana ciidamada amnigu ay horay xogta eedeysanaha markaasi ay xilligaas kadib ku wareejiyeen hay-adaha baarista. Waxa uuna markaasi eedeysanaha fududeeyey in ay gacanta dowladda markaasi ay soo galaan eedeysanayaasha kale Weris Maxamed Cumar, Xasan Cali Maxamuud iyo sidoo kale Aadan Muuse Cadaawe, sida maxkamaddu ay warisay. Weris Maxamed Cumar ayaa iyadu markaasi loo haystaa in ay ahayd kaydka ama kaydhayaha hubka maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab, sida bambooyinka gacanta laga tuuro. Xasan Cali Maxamuud iyo Aadan Muuse Cadaawe ayaa iyaguna loo haystaa ka mid ahaanshiyaha maleeshiyaadka. Sidoo kale waxaa loo haystaa inay markaasi usoo dagaalameen Al-Shabaabka argixisada ah, gaar ahaana kuwooda jidgaleenka ah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyntii go-aan ka soo saartay kadib markii ay dhegaysatay qiraalka eedeysanayaasha. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Cadow 15 sano oo xabsi ah oo xabsi ciidana ayaa lagu xukumay. Weris Maxamed Cumar ayaa 6 sano oo markaasi xabsi ciidan ah ayana lagu xukumay, halka Xasan Cali Maxamuud iyo Aadan Muuse Cadaawe lagu wada xukumay min 1 sano oo xabsi ciidana, sidaa uu sheegay ama uu sheegay dhammaan dhinacyada ka qayb galayay dacwadda Gaashaanladhe Xasan Cabdiraxmaan Aadan Webiyow. Eedeysanayaasha ayaa haystaa fursad kale oo ay markaasi ku dalban karaan raacfaan haddii aysan markaa ku qancin xukunka maxkamadda darajada koowaad ay ku riday, sidaa ay saraakiishu sheegeen. Tababar ku saabsan xogta cudurrada ku dhaca xoolaha ayaa magaalada Muqdisho uga furmay dhakhaatiir ka kala socotay wasaaradaha xanaanada xoolaha ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sida uu noogu warramayo wariyahayaga Cali Cabdulqaadir.
Siminaarkani oo loo qabtay dhakhaatiir ka kala socotay wasaaradaha xanaanada xoolaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dhakhaatiir xirfadley ah ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Muddada uu socon doono tababarkan aqoon kororsiga ah ayaa lagu baran doona cashro la xidhiira habka ururinta macluumaadka ku saabsan cudurrada xoolaha ku dhaca si loo helo xoolo caafimaad qaba. Nuur Xuseen Ducaale iyo Cabdiraxiin Macalin Yuusuf oo ka mid ah dhakhaatiirta qaybta ka ah tababarkan ayaa faahfaahiyey muhiimadda uu leeyahay tababarkan.
Magacaygu waxaa weeye Nuur Xuseen Ducaale. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha. Waxaa halkan loogu qabanayaa tababar dhakhaatiirta xanaanada xoolaha oo ka kala timid gobollada dalka Soomaaliya oo dhan. Wuxuuna tababarkani ku saabsan yahay xogta cudurrada, xogta cudurrada ayuu ku saabsan yahay, disease surveillance. Marka waxaa weeye waxaan halkan ku baranayaa dhakhaatiir fara badan ayaa ka soo qayb gashay. Waxaa la isweydaarsanayaa aaraada cudurradii lagu soo wixii lagu soo arkay, maxaa la yidhaahdaa, gobolladii ay ka kala yimaadeen dhakhaatiirtani caafimaadka xoolaha. Xogta ayay isweydaarsanayaan, kabacdina sidii loo heli lahaa xog cudurrada meel kasta cudurka ka jira waddanka, cudur kasta meesha meel kasta cudurka ka jira, si looga hortago, maxaa la yidhaahdaa, caafimaadka xoolahana loo wanaajiyo oo loo dhoofiyo xoolo taya leh waddanka ay uga baxaan ayaa la isugu yimid.
Yacni meeshaan waxaan isugu nimid maanta yacni tababar oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed lagu siinayo, kaasoo ah ururinta xogta cudurrada xoolaha, sidii loo ogaan lahaa xoolaha cuduradooda iyo ururinta xogta, yacni iyo sidii loo soo koobi lahaa, macnaha loo ogaan lahaa daawooyinkii iyo sidii martay xogta xoolaha cuduradaas qaba meel loo ogaan lahaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysan doono.
Tababarkan ayaa socon doona muddo 3 maalimood, waxaana iska kaashaday qabanqaabadiisa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adda FAO. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Odayaasha golaha dhaqanka nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ayaa soo saaray baaq markaa ku aadan in loo midoobo sidii loo garab istaagi lahaa dowladnimada. Odayaashan oo maanta baaqan ka soo jeediyey telefishinka qaranka ayaa sheegay in ay ka shaqaynayaan sidii nabad iyo nolol wanaagsan ay ugu wada noolaan lahaayeen bulshooyinka Soomaaliyeed, iyana markaasi si buuxda u taageersan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay markaa ku bogaadiyeen bulshada Soomaaliyeed in ay ka wada qayb qaataan in la taageero dowladda si looga soo wada horjeesto cid kasta oo caqabad ku ah dowladnimada.
Annagu maanta midda aan doonaynaa oo shacabka Soomaaliyeed aan fariinta u faraynaa oon u diraynaa waxaa weeye sidaa in laysu qabsado. War isqabsada. Annaga Soomaaliya saasaan doonaynaa. Midnimada Soomaaliya midna dan inoogu jirtaa. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha socoto. Annagu horta taasaan doonaynaa, nabad iyo nolol baan doonaynaa iyo cadaalad, naxariista Ilaahay baan doonaynaa, nuur noo iftiimaan noo awilaynaa, nabad iyo nolol baan doonaynaa, cadaalad baan doonaynaa.
Waxaan ugu baaqay nabad iyo dib u heshiisiin, in laga shaqeeyo nabadda iyo midnimada iyo wadajirka iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Taas ayaa lagu gaadhayaa meel, taas ayaa wax lagu noqonayaa. Maanta kala qabiqaybsan Soomaaliya oo iskaba kooban, tiradeeduba maanta ay iska kooban tahay, dhibaatooyin badana ku dhaceen, inay sii kala qaybqaybayaan qaybsanto wax doona Soomaaliya ugu jiraan ma jiraan aan dib u dhac ahayn. Maanta dowladihii waaweynaa ee caalamka ayaa waxay doonayaan qof ku soo kordha. Maraykanka maanta wuxuu doonayaa qof ku soo biira. Marka Soomaaliya oo tiradeeduba iska yar tahay, dhibaato badan ku soo dhacday, 28 sannadood maaragtay burbursanayd, maanta in maaragtay kala qaybsan iyo ishaysad iyo kala qoqob wax dan oo ku jiraan ma jiraan. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba dabadiiyo gudo nabad iyo dib u heshiisiin. Annaguna taas baan maaragtay kaga dhex shaqaynaynaa.
Halkan Golaha Dhaqanka iyo Nabadeynta Soomaaliyeed waxay baaq u dirayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dal iyo dibad, Nabadda iyo musaalaxada golahana u istaagay in ay lagala shaqeeyo oo loo guntado, dowladdana lagu taageero. Dhammaan dowladdeenna ma aqbalayno 30 sano burburkii ilaa hadda, 30 sano kadib, in cid kasta oo dan leeyihi ay lugaha qabato, ma aqbalayno. Golahani wuxuu u istaagay inuu nabaddaas ka shaqeeyo, inuu dowladda ciddii wax ka tabanaysa, haddii wax jiraan in nabad lagu xaliyo, wadahadal lagu xaliyo wixii jira. Waxaan leenahay annaga dowladda hala taageero. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, ummadda annaga ayaa dhalnay, odayaashoodii baan nahay, dowladdana annagaa dhisnay. Waxaan leenahay dowladda ha la garab istaago.
Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: "Rabbi ijcal haada beladan aaminan," ayuu yidhi markuu xaramka agtiisa uu tego oo ka hadlayay. Ilaahayow beledkaa nabad yeel, warsuq ahlahu min atamaraadna way ka dambaysay. Sidaas daraaddeed waxa weeye tusaale fiican weeye in nabad la helo. Nabaddaas wixii ka dambeeyey ayaa nololu ku jirtaa. Carabtu waxay tiraa: "Kullu shayin bacda salaam," shay kastaa huba wuxuu ka dambeeyaa nabadda, waana wax la hubo wey. Meelaan nabadu ka jirin waxba lagama qaban karo. Meelaan nabadu ka jirin horumar ma laha. Meelaan nabadu ka jirin sharaf iyo qiimo loogu soo hoydaa meesha ma jirto. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxaan ugu baaqaynaa, haddaan nahay golaha salaadiinta Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa dhammaanteed si mid jooga iyo midaan jooginba in nabadda laga shaqeeyo.
Guddoomiyaha gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay markaa dhagax dhigeen dhismayaal dan guud ah oo laga hirgeliyey deegaanka lagu magacaabo Qaydaro oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Wariyahayaga Safiyo Sheekh Cali ayaa warkaa nooga soo dirtay gobolka Mudug.
Xarumahan danta guud ee deegaanka Kaydaro laga dhagax dhigay ayaa ahaa kuwa bulshada deegaankaasi ay baahiyo weyn qabeen. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cad iyo taliya ku-xigeenka booliiska qaybta gobolka Mudug ayaa si wada jira u dhagax dhigay saldhigga booliiska deegaanka Kaydaro uu yeelan doono, kaas oo dadka deegaanka ay baahiyo u qabeen helidda adeegyada asaasiga. Sidoo kale waxaa dib u ballaarin lagu sameeyey dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Kaydaro si loo helo dugsi kaafin kara ubadka waxbaranaya. Waa kuwan mas-uuliyiinta dhagax dhigga oo sameeyey oo si kooban uga hadlaya xarumaha deegaanka Kaydaro laga dhagax dhigay.
Iyo dhagax dhigidda saldhigga deegaanka, saldhigga booliiska deegaanka, waana halkan aan taagannahay meesha aan ka dhagax dhignay, rajaynaynana Ilaahay hadduu idmo in aan ka dhisno intaa ka bac.
Saldhiggii booliska baan hadda deegaanka Kaydaro baan hadda dhagax dhigaynaa, insha Allah moola waana noo dhismahaya Ilaahay idankiis.
Iskuulkii Kaydaro oo muddo dhisnaa laakiin yaraaday, waxaa lagu darahayaa dayd iyo dhowr qol ayaa lagu siyaadinahayaa si ilmuhu, ilmo badan baa jooga, uga wada faa'iidaystaan. Waxaan jecelnahay iskuulkan inuu si door ah oo si fiican ugu shaqeeyo. Awal habasanaan ayaa gashay, laakiin markaan waxaa loo soo jeestay inuu si fiican u shaqeeyo. Macallimiin iyo waxaa loo keenay iyo maar dad aqoon-yahano ah.
Insha Allah in mujtamaca ku dhaqan deegaankan oo idil oo baahi badan u qabo oo dalabka xaggooda ka yimid, waxaan rajaynaynaa insha Allah saldhiggan inaan annagana kaalin muhiima ka qaadano ka maamul ahaan iyo dowlad ahaan. Sidoo kaleeto waxaan u baaqaynaa dowladda Galmudug iyo dowladda federaalkaba inay kaalin buuxda ka qayb qaataan sidii loo dhisi lahaa mujtamacan u istaagay inay hormariyaan dantooda iyo bulshadooda. Meel allaala meeshii dad walbo jooga ka qayb qaadan karana in laga qayb qaata si loo sugo amniga iyo xasiloonida. Haddii la helo saldhig lagu shaqeeyo, amniga lagu sugo, waxaa kaloo loo baahan yahay garsoorkii inay wada socdaan si wada jir ah wejiga koowaad oo ardayda wax ku baranaysay. Sidaa daraaddeed marka inaan dhagax dhigno annagoo wada jir ah oo isku kaashanno sharaf weyn inoo tahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin munaasab ah, waa maalin aan doonayn inaan mugdiga uga saarno dhallaanka ku nool deegaanka Kaydaro si ay u noqdaan dad wax bartay oo ma arkaysaa muthaqifiin oo adduunyada la jaan qaada. Waxaan rajaynaynaa marka meel kasta ay qusayso, ugu horreyso maamulka gobolka, wasaaradda waxbarashada iyo qeybaha kale oo kala duwan oo Galmudug iyo wasaaradda Soomaaliya iyo hay'adaha ku tacalluqa inay ka qayb qaataan samafalka dhisidda arrimaha waxbarashada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay
Shaqale, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Halkaa warkaa kala socotaan, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Akhbaaraadka gudaha ayaa daawateen, markaana qodobka dibadda ugu doorka roon. Midowda Yurub ayaa ka soo horjeestay qorshaha dowladda Ingiriisku ay ku dooneyso inay uga go'do Midowda Yurub intiisa kale. War ka soo yeeray Midowda Yurub ayaa lagu caddeeyey mowqifka ay ka qabaan qorshaha cusub ee Theresa May, ra-iisul wasaaraha Britain, ay markaasi ku dooneyso kabixitaanka Midowda Yurub, iyadoo dhexdhexaadiyaha sare ee kabixitaanka Britain ee Midowda Yurub, Michel Barnier, uu markaas si weyn uga soo horjeestay mowqifka ra-iisul wasaare Theresa May ee iska taagtay arrintan, taasi oo dhalisay muran xooggan. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Theresa ayaa waxa ay sheegtay in ay waxba iska bedelaynin mowqifkeeda ku aadan kabixitaanka Britain ee Midowda Yurub, iyadoo haatan waddo qorshe ay ku xoojinayso dhaqaalaha dalkeeda, waxayna xoojinaysaa xiriirka Britain iyo qaaradda Africa, iyadoo oo wadamo kale oo caalamka sidoo kale doonaysa inay xiriir wanaagsan la yeelato. Dhowaan ayayna booqasho waxay ku tagtay qaar ka mid a dalalka qaaradda Africa dhaca. Isagoo si weyn uga hadlayay qorshahaasi siyaasadeed ee fog ayuu dhexdhexaadiyaha sare ee kabixitaanka Britain ee Midowda Yurub, Michel Barnier, waxa uu sheegay in ay lagama maarmaan tahay inay dib ugu laabato qorshaheeda Theresa May, iyadoo oo aan eegaynin rabitaanka Yurub, isagoo markaa intaa kusii daray in ilaa iyo bisha Nofembar ee soo socota ay sii socon doonaan wadahadalladaasi. Mrs Theresa May, ra-iisul wasaaraha dalka Britain, ayaa xustay in Britain iyo Midowda Yurub way isu diyaarinayaan wadahadallada xiga ee ay yeelanayaan inay muujiyaan isku soo dhowaansho, inkastoo weli ay jiraan aragtiyo kala duwan oo dhanka siyaasadda kabixitaankaasi Midowda Yurub ay doonayso inay uga baxdo dowladda Ingiriisku iyo hanaanka loo marayo. Markii dadka reer Ingiriis ama reer Britain ay u codeeyeen badankoodu in ay doonayaan inay ka go-aan Midowda Yurub, ayaa ra-isul wasaarihii xilligaas ee Master Cameron waxa uu iska casilay xilka, iyadoo Theresa May ay waxyaabihii ay kusoo gashay doorashada ee lagu soo doortay ay qayb ka ahayd inay dowladda Ingiriisku ka go'do Midowda Yurub. Waxaase haatan muuqata inay arrintu sii adkaanayso oo la leeyahay sidaa uma fududa. Daawadayaal, warkii caalamka ee aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliya intaa ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warka. Intaan warka war lamida dib uu kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada xubinta ciyaaraha ad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona, Lionel.